Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Shabelle TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cabdulaahi Mahdi Xuseen oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah siyaasi dhalinyaraha oo ku nool magaalada Muqdisho. Cabdulaahi oo nagu soo booqday stuudiyaha koowaad ee Shabeelle ayaa ka warrami doona dhacdo ku dhacday iyo arrin kala qabsatay isaga iyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Arrintu maxay tahay? Waraysigan ayaan ku faaqidi doonaa iyo dabcan cabasho uu qabo Cabdulaahi Mahdi Xuseen. Cabdulaahi sidoo kale waxau ka mid ahaa musharaxiintii raasatay kuraasta golaha shacabka doorashadii soo dhammaatay ee dalka 2022 ilaa 2021. Ugu horreyn Cabdulaahi, kusoo dhawow bal Shabelle TV.
Waa mahadsanta Cabdulaahi.
Waayahay, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijkan gaarka ah ama waraysigan kula yeelanayno laamaha amniga Soomaaliya iyo adigoo ah Cabdulaahi Mahdi Xuseen, sidoo kale ah ganacsade oo aada looga yaqaano Muqdisho. Arrin baa idin kala qabsatay oo amniga la xiriirta, bal soo dhawow, sidee wax u dhaceen marka hore?
Waa mahadsanta Cabdulaahi. Shalay abaarihii 5tii barkii galabnimo waqti ay ku aadan tahay ayaa waxaa dhacday runtii dhacdo oon marnaba aanan filayn inay nagu dhacayso. Rag kale oo mas-uuliyiin iyo madax hore iyo rag sida weyn looga yaqaana baraha bulshada ayaa nala socday. Waxaa kamid ahaa Ambassador Maxamed Cali America, Cabdinaasir Solo iyo Muuse Xabad Fadaan ahayn. Dhammaantii cayaar ka dhacaysay oo loo sameynayay dhalinyarta aan yani awooddoodu ay qabaan, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha gaarka ah oo soo qabanqaabsay wasaaradda isboortiga dhalinyarta ayaan ka qayb galnay. Kadib marka cayaartu dhammaatay, albaabka dambe ayaan waxaan ka soo qaadnay ambassadorka iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Solo. Markii albaabka aan la saminahay Stadio Conis ku-aadkiisa, wasiir Maxamed Barre oo ka soo baxayay iyo ciidanka booliska oo markaas iyaguna inay wasiirka ay sugutinayeen inay meesha ay dhacdo siday nagula kulantayba, ciidankii ayaa kadib qoryo nagu soo wada qabtay, nagu soo taagay. Markay nagu soo taageen, annaga waxaan isla waddada la xiraya maxay tahay in gaariga aan wadina ayaa wuxuu ahay gaari laga shakisan yahay. Maalintii Khamiistii ayaan waxaan jirnay Warsheekh oo habeenkii Jimcada soo gelayso.
Waa gartay.
Sida inoo sheegay, marka gaariga adiga si badanaa qalqal naloo geliyey. Gaariga waxaa dhacday inuu boolbar asagoo leh magaalada lagu dhex arkay. Waxay noo sheegeen gaariga in la sawiray oo gaari kaloo boolisa oo kaariba laga dhex sawiray, kadibna baafin la geliyey gaariga inuu yahay gaari laga shakisan yahay. Oo markaas saas ay taana taliyaha uu amar ku bixiyey meesha lagu arkay gaarigaas in sida wiilasha ciidanka ay noo sheegeen, waxay dhaheen Ilaahay xaggiisa ka badbaadeen, sadaqadaa idin furatay, laakiin amarka aan haysan waxay gaarigan meel alla nooga soo horbaxo in laga dhigo diga ba'day oo la baabi'iyo. Dhammaanta runtii arrin aad u xanuun badan oo ilaa iyo xalay ilaa maanta runtii tiiraanyo iyo aragti runtii horta ala dilaa dhinta, ilaa xaggiisaana ka noolnahay. Arrintan markii dambe waxaa qayb weyn ka qaatay runtii oo in arrintu ay yani wiilasha dhalinyarta ahay oo na aqoonsaday wasiirka Maxamed Barre oon saaxiiban nahay oo arrinta runtii aad ugu yani qayb weyn uga qaatay.
Waa gartay.
Marka runtii dhibaato noocaasaa nagu dhacday, ilaa xaggiisaana horta aan ka noolnahay, laakiin wax aad u fool xuna waxay ahayd yani in degdeg intaas leeg lagu amar lagu bixiyo.
Waaya.
In qof muwaadin naftiisa si degdega loo goyn karo.
Cabdulaahi, markaad eegto gaariga baafin baa la geliyay sidaa sheegtay, sawir in laga qaaday isagoo magaalada marayo, bal idinku ma ka warheysin dhacdadan sawirkaas la qaaday in gaarigan la raadinayo uu baafin uu ku jiro, maadaama Muqdisho aad joogtay rag mas-uuliyiinna kula socdeen, arrintaa waxba kala socota marka?
Maya, dhabti waxba kale maana socon, maadaama aragtidii koodana la arkayba oo de horta Ilaahay ayaa xamdi iyo mahad u sugnaatay. Ilaahaan uga mahad celinayna runtii. Dee haddii aysan si kale u dhici lahayd ama idigoo meel kale aan mari lahayn ama waqtigii kolley tii Alla unbay ku ahaatay, waxaan ogeyna ma laha. Laakiin waxay amar ay ku haysteen laamaha amniga dhammaan, ilaa iyo xataa waxaa naloo sheegay ilaa iyo koofi guduudda madaxtooyada, ilaa meel walba oo yani laamaha amniga qaybihiisa kala duwan, ama nabad sugid ha ahaato, in yani warbixinta ay lala wadaagay sida iyo dhalinyarta noo sheegeen. Runtii dhalinyartii dhalinyar aad u mahadsan yihiin, ay laftirkooda argagax iyo xanuun ayay dareemeen runtii markii ay yani ay noo rumaysan waayeen dadkii aan noqonay iyo shaqadii loo diray. Tan labaadna waxay iga tahay in maanta yani aan TV-ga u imid waxay tahay inay dhibaato noocaani ah yani wacyigelinteeda iyo arrimaha laamaha amniga inaysan ku fududaan. Muwaadinka inay amnigiisa sugaan ayay xaq u leeyihiin, laakiin inay ku fududaadaan ayaa inaysan berrita dhicin ama aysan dad kaloo masaakiina ama lagu waxyeelin ama naftooda lagu haligin ama dhibaato noocaana inaysan ummadda aysan habboon tahay inay ka jirto aragti midaas ka duwan.
Waayahay, gaariga dabcan arrintu way qaraxday markii ciidamadooda qabteen, buuqii ka dhashay, wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha ayaa dabcan kusoo baxay, sidaa waraysiga ku sheegtaba dabcan rag mas-uuliyiin way kula socdeen. Bal haddii arrintii dabagalaad ku sameysay, xaruntii taliska aad tagtay, Maxaad kala kulantay laamaha amniga? Waa nala wadaagi kartaa kadib dhacdada?
Kadib markii aan sida ku kala tagnay ayaa maadaama Maxamed Barre dib noo soo wacay, wuxuu yidhi arrinta maadaama ay taagan tahay, wiilashii kale oo ciidankii markaas nagu soo baxayna layidhi waaya usii daysan gaariga, ayaa waxaana lagu wasiirku naga codsaday inaan ka daba nimaadno arrintaas si uu nalaga saaro baafinta iyo waxaan oon meeshii aan clearance ahaan naloo u tagno. Wasiirka maadaama ilaaladiisa lagu culeys lagu saaray, sidee loo sii daayay gaariga maadaama gaari oo laga shakisan yahay? Ambassadorkan geynay, kadibna waa usoo noqonay meeshii aan nimid. Markaan nimid waxay noo sheegeen in gaari kaariba oo boolis ah oo meesha marayay uuna sawiray. Marka macnaa waxaa midda xanuun kale marka waxay tahay gaariga marka la sawiray oo gaari boolis oo kaariba waddada maraya uu sawiray, inuu daba kaco ama checkpointyo badan magaalada yaalla gaariga lasii hor istaago ama raadi kolka laga sheego gaarigaas hala joojiyo, ha la baaro, xaqa muwaadinkana iyadoon lagu xadgudbaynin, sharciga dowladda iyo nidaamka amnigana la ilaalinayo, ama inuu ogaado gaariga halka ugu dambeyso uu gelayo, kadibna uu xataa laamiga amniga u yeero. Yani waxyaabaha macnaha meelaha ay ka jirto habacsanaanta amniga ayay ka mid tahay. Marka kulley waa sidii aan soo kala dhamaanay, laakiin anigu weli shakhsi ahaan kuma qancin wixii dhacay iyo sidii foosha xumeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay xaggiisa ka noolnahay, Ilaahay aana mahad u sugnaatay. Laakiin haddana in dhibaato intaa leeg maanta, haddii hebel waa dhintay, in badan accident dhici jiray oo dadka lagu dili jiray maalayacni, waa in badan aan hore usoo aragnay. Marka inay foojignaan jirto inaan qofka sharafkiisa iyo naftiisa iyo yani ay badbaadadiisa. Runtii waxaan mahad gaar u jeedinaya wiilashii saraakiisha, wiilashii dhalinyarta ahay oo ciidanka oo qoryaha sitay, runtii ayaga oo weliba shakisan oo cabsanaya, laakiin haddana markii dambe kulligood dhowr iyo toban ayagoo ah waxay qirteen inay amar u qabeen inay gaarigaas meesha ku arkaan ay digabaada ka dhigaan, laakiin haddana waxay afkooda ku sheegeen inay sadaqadu inoo furatay. Marka Ilaahay horta subxana wa tacala mar walba mahad iskale.
Waa dhinaca kale, dabcan saraakiisha haddaan la kulantay, ma jira ama wax raaligelin ah ama cadeymo ay ku siiyeen, dabcan maadaama baafil geli gaarigii oo haddii looga shakiyey dabcan arrin ammaan, waxyaaba kula wadaagin ma jiraan?
Waxay noo sheegeen keliya gaariga inuu busto ay uga shakiyeen, inuu gaariga bus lahay maadaama safar ka yimid oon Warshaq ka nimid habeenkii. Laakiin markaan dambe gaariga xataa waa mar lasoo dhaqay, waa shalay Jimca iyadoo tahay gaariga labaajaan geynay, waan soo dhaqnay, wuu dhaqnaayo, gaari nadiif u ahay. Laakiin habeenkii maadaama habeen madow ay tahay oo magaaladana soo galay, saasna lagu sawiray, ujeedadoo dhan waxay hadalkooda dhan wuxuu ku ahay in gaariga bustaas firi bus in looga shakiyey keliya firi. Marka micnuhu noloshii dhan ba yani waa wax oo runtii aan la qaadan karin, macnaha in shaki intaas leeg, gaariga wax sawiraaya, saacaddii wax dhacayeen, in gaarigii yani inaysan jirin aragti fog oo wax lagu maareyn karo, laakiin in amarku uu fudud yahay in gaarigaas la dilo ama dadkaa la baabi'iyo ayaa ka fudud in sidaas si ka duwan wax loo maareeyo.
Dareenkaagu sidoo noqdo markii arrintaa dhacday?
Runtii dareenkayga aad ayuu u xumaaday, oo intaas aan Muqdisho joogay muddo oo adiga taqriiban 4 sano oo ugu dambeysay aan imaanaya baxayay. Runtii waxay ahayd markii igu xanuun badneed, macnaha in yani Ilahay xaggiisna aan ka nooleen waxyaabo ka duwan oo dhacdooyin badan oon anagu qayb ka nahayn oon ama ku diidanin xilligii muddo kororsiga, oo runtii waxaa dhici karta inay dowladda markaa jirtay oo yani ama qoryo ama hubna loogu handadaayay oo xabadna lagu ridaayay, maanan dareemayn xilligaas amni darro midda aan shalay dareemay, runtii aan nafteyda aan u baqay.
Ma kuu muuqataa dhinaca kale dadaal ay sameynayaan laamaha amniga, maadaamaan ognahay xaaladda Muqdisho, amniga meesha uu joogo, dalkuna dagaal uu ka socdo goboladii dalka markaad eegto dhinaca, ma kuu muuqataa dadaal ay wadaan ciidamada?
Wallaahi Runtii laamaha amniga, dhalinyarta ee har iyo habeen taagan wadooyinka oo ciidamada qalabka sida nooc walba ha ahaadaan, runtii dhalinyarta ciidanka xogga dalka, kuwa nabad sugidda, kuwa laamaha amniga, dhammaan runtii ammaan iyo sharaf iyo garab istaag ay naga mudan yihiin.
iyo arrintaada marka la eego. Waa gartay.
Laakiin waxaa muuqanaysa in hogaamadooda oo ugu horeeyaan inaysan jirin aragti saxa oo lagu hagaayo ama aysan jirin inta badan waxyaaba oo kuraastii yani micnaawigii in laga qaadaya muuqanaysa. Aragti saxa oo maxaa la yidhahdaa oo ka warhayn in waxa ay qabanayaan askariga qofkaas soo xir iyo soo dil waa amarka ugu dambeeya uu qaadanayo.
Askartii baa la hadashay, bal eedeyntaas aadka u weyn sababma cusan markaa dhinac kale ka eegto?
Dhab ahaantii maadaama dhalinyartu waxay dhaheen gruupka waxaa lasoo gelay, dhaheen gruupka WhatsAppka booliska lasoo dhigay dhaheen. Kolley amarkana markii lasoo dhigay, amarkii aan qabnina wuxuu ahay ahayd gaarigaas meel alla meesha aan ku aragno iyo inta saaran iyo gaarigaasba inaan yani aan u madax bannaannahay inaan baabi'in karno. Marka dhab ahaantii dee ma ahan amar intaas leeg, laakiin dhab ahaantii waa inay jirtaa aragti taa ka duwan oo wax lagu maareyn karaa jirta, in gaariga xataa social media lasoo dhigo oo la yidhahdo gaarigaasaa laga shakiyey oo page hadduu jiro boolisku leeyahay. Waxaan weydiiyey waxaa ka mid ah soo wasaaradda gaadiidka maa la weydiiyo gaarigan yaa ku qoran, registerkiisa muxuu yahay, Oo waa lagu ogaan karaa, laakiin in amar iyo go'aan maxkamadeed oo kale gacanta layska qaato oo ummad lagu baabin karo, waxyaaba hadda shalay matala xataa waxaa dhici karta qof iska caadiya oo muwaadin Soomaaliya haddii dhibaataan ku dhici lahayd, hataa haddii aan naftiisa aan lagu xadgudbi lahayn, inuu dhibaato badan ama xarig ama uu dhibaato badan uu mudan lahay uusan mudnayn ayaa dhici kari lahayd.
Waaya, maxaa hadda kuu qorshaysan? Dalka dowlad baa ka jirta, sharci hadday noqon maxkamadii noo dhisan, tallaabada xigta oo Cabdullaahi arrintan la xiriirto qaadi lahayd maxay tahay?
Aniga ujeedada u imid halkan labay ahayd: inaan ummadda iyo Soomaalida la wadaaga dhibaatada igu dhacday, gaar ahaana inaan anigu feel dacwo ah ka furto maxkamadda gobolka Banaadir oo dhibaatadaas soo gaartay, oo runtii alxamdulilah waan ka nabad qabaa. Laakiin maanta muhiimaddu waxay tahay falka in laga hortago iyo inuu dhaco ka hortaga ayaa fudud. Marka inta anigu dacwaan ahay, waxaan dacwo ka ahay taliyihii amarka ku bixiyey in gaarigaas noocaas taargadaas leh iyo inta saaranba mar walba lagu arko inay badobacda laga dhigo oo la baabi'iyo oo la dilo. Taas ayaan dacwo ka ahay.
Ugu dambeyn, maxaa ku baaqaysaa?
Runtii waxaan u baaqayaa laamaha amniga inay yani ay wax ka bedelaan habdhaqanka, iyaga oo bulshadan u adeegaya, amnigana sugaya, daruufaha adag ee haystana anaga ku tixgelinayna, inay jirto yani u dhimrin bulsho, ka warqab bulsho, iyo inay jirto aragti saxa oo meel dheer wax ka qaban karta oo laamaha amnigu inay isticmaalaan aragti midda hadda ka fog oo ay ku hagaayaan dhalinyarta ciidamada sharafta badan leh.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan, Thank you very much.
Waa ku mahadcelinayaa. Aad baa umahadsantahay.